Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu ka dareen celinno waxyaabahan maalin walba soo siyaadaya, mid walba tii kale ka daran, tacadiga iyo, maxaanku rahday, dulmiga iyo cadaalad darrada Somaliland bari iyo galbeed iyo meel walba ku baahday ee maalin walba kasii daraysa. Imikana dilalku caruur aan loo aaba yeelayn, maxbuus xidhan aan loo aaba yeelayn, dad, maxaanku rahdaye, aan dembi lahayn xabadda la iskala dhacayo, ciidamadan dhexdoodii islaynaya. Waxaasoo idili waa wax cadaalad darrada iyo maamul xumada iyo habacsanaanta xukuumaddan maanta talada haysa ay u sabab tahay. 5 sannadood Somaliland madaxweyne la-aan bay ahayd. Madaxweynuhu waa head of state, qofku madaxuu ka socdaa. Waxa madaxweyne loo doortaa inuu waxaan kala hago. Madaxweyne marka meesha laga waayo, calaamadeedu waa waxaan imika dhacaya. Cid maanta dalkii u talisaa ma jirto. Nin mujaahida oo xidhan ayaa inta maalin cad lasoo weeraray caruurtiisii xabad lala dhacay. Dembigaa ciddii geysatay ilaa imika looma hayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa oonu idiin sheegaynaa, dembigaa xukuumadda nin waloo ku jira dhiiggaa waxbuu ku leeyahay, waana laga aargoosan doonaa, waana laga goyn doonaa. Ama guulwado dowladdan u nacamleeya ha noqdo, ama janan xil haya ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, dulmigaas xukuumaddan way ka wada siman tahay. Xilli waxaa iman doonaa, maxaan ku rahday, sidan hadday kusii socoto weliba deg deg u iman doona, aargoosigu uu bilaabmi doono. Mana aha wax fog, waayo dee waxaan oo dhan waxay ummaddu eegan karta maaha. Shacabkana waxaan leeyahay, maalin walba maalintii carruurtii Xaqsoor la laayay, war nin walo Somaliland laga dilay, Somaliland oo dhan baa laga dilay, reer meeshuu doono ha noqdo. Marka inaad midowdaan yaan waa ladinkala faraaruqinayaa. Maalinba, maxaan ku rahday, qolaa la taargetgaranayaa, la xasuuqayaa. Iska qabta doorashadan aad maanta la hubin xilli ay dhacaysana. Dee waa idinkaa arkaya, maaragtay, maxkamad baa loo gudbiyey iyo guurti baa diiday iyo madaxweynuhu barru qaban karaya, awooddaana dastuurkaa siiyey. Markaa riwaayadan laydiin dhigayo iyo waxaan la dhigayo, haddaydaan shacab yahow iska qabanin, ummaddan aydaan si dee gacan, maxaan ku rahday, midaysan aydaan iskaga qaban, wallaahi waxaa ka daran baa iman doona. Xalka keliyiina waa inaad isdhaafisaan xukuumaddan fashilka ee dalkii hagardaamada badan u geysatay bari ilaa galbeed, ee meel walba maanta laga cabaadayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wacalaykum asalaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. In waxaa maanta aanu shirka jaraa'id ku qabanay dalladda iyo madasha oonu jecelnay inaanu kaga hadallo waxa dalka ka dhacaya, qof waliba bal fakirkaanu ka qabno, annagoo ku matela dadkan aanu kaga wakiilka nahay, haddaanu dalladda nahay iyo haddaanu madasha nahayba. In badan waxaa maqasheen oon idaacadaha ka maqlaa oon dadka ka maqlaa hadlaya, Axmed Siilaanyo SNM buu ahaa, wuu soo halgamay, wuu u dhintay, meel buu soo jiibsaday, diin buu soo cunay. Taariikhdaa maanta qori soo caddaynaysa wuxuu yahayba. Shalayna dhuub faamiligoodii iyo walaashii ayaa tii ka dhacday Hargeysa la ogaayo, takas bay noo soo qortay baa Xirsi ku xidhay. Maantana Jabaan baa carruurtiisii inta la xidhay, 7 years old, 7 jir baa lagu toogtay Hargeysa. Dadku lagu arkaya waa kuwii SNM-ta ugu waaweynaa. Siilaanyana wuu soo dhintay baa la dhahdaa. Muxuu usoo dagaalamayey? Waxaa caddaatay inay SNM laba ahayd. Nimankii kursiga ku doonayey SNM-ta, Axmed Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina waa SNM. SNM-ta caadiga ahaydna waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo, way kala caddahay. Taasaa caddaatay, taariikhdaana qoraysa. Waxa dalka ka dhacayana ma lagu saamaxayo. Wasiirkii daakhiliga ee yidhi dadka lesson baan u dhigayaa, cashar baan baraya, casharkiisa wuxuu noqday In maato inta gurigooda loogu tago xabad madaxa lagala dhaco. Afkiisuu ka yidhiyina Waran Cadde. Waa ayaan daro. Basaas buu ahaa Maxamed Siyaad u shaqeeya oo ilaa maalintuu dhacayay Maxamed Siyaad la joogay. Maalintii ragga xiniyahooda dhigeen ee carruurtooda iyo maatadeeda ka dhaqaaqeen, raggii ka dhaqaaqayba maanta xabad la dhacay. Marsuu beeris kusoo sawira idhahdaa TV-ga igu qabto halkaa cadceedda iga sawira beerta ayuu soo geliyey YouTube-ka. Soorkaa lagula imanaya haddaad is leedahay sidanaad ku joogaysaa, wallaahi inaan lagugu saamaxayn. Taariikhdaa qoraysa adiga iyo Axmed Silaanyana laydinkala hadhi maayo. Burco kulaa oo Hargeysa kulaa oo halkaa doonto kulaa. Laysankii Maxamed Siyaadaad ka baratay aqoon iyo cilmi iyo caqli midna kuma haysatid. Askari amar la siiya anagoo la hadli mayno, inagoo loo amar la siiyaa fulinaya amarka la siiyo. Adaa dadka ku yidhi laysan baan u dhigaya, gacan biraan kaga shaqaynaya. Bilowgiina wataa Axmed Jabaan carruurtiisa aad ku laysay, dhakadaaday saarantay. SNM-ta Axmed Silaanyo oo ahaana waa la gartay, taariikhdaa qortay oo sheegtay, iyagoo fidiyowana waa la soo saaraya. Nin waliba wuxuu galay hantida la boobayo, waxa la dhacayo, iyadoo documentary oo video oon muran lahayn baanu soo deynaynaa suun haddii Allah awoodda la hidmo. Ma lagu saamaxayo, mana lagaga cabsanayo inta dadka waxooda la boobo oo hantidooda la dhaco in xabadna lagu daro. Weli wasiir Maxamed Siyaada oo intuu yimaado taliskaynu ka cabanayno yidhaahdaa dadka waan idin laynaya, gacan biraan idinku laynaya, maan maqal. Dowladda Axmed Silaanyo wasiiradeeduna maalin walba dadka waanu laynaynaa, laysanaanu dhignaa bay dhahdaan oo xabad bay la dhacaan. Tii Maxamed Siyaad baa dhaantay dee. Yes, xaq baan loo inaan dhahdo tii Maxamed Siyaad baa dhaantay. Waxa dalka ka dhacaya maanta markaad u eegto SNMtu markaa dee laba SNM bay ahayd oo taariikhdaa kala qoraysa. Nin walbana siduu ku tallaabay siduu ku baxay waa laogiyey. Maxaa loo leeyay? Yay eersanayaan maanta? Ma cid kalaa haysataa? Waa kuwii mujaahidiinta ahaa weeye. Ma kuwa kale dee iskaba daa, cagaha lala dul maray. Waxaan kusoo koobayaa, soorkaa lagula soo gelayaa oo laysula soo gelayaa. Guri walba qori way yaallaa, way ka dhacaysaa. Idinka idiin daranta hadday ka dhacdo waa idin yaacay, sidiiniiba idin yaacay, waa la ogiyey. Ina Warcadde shalay wowga halkuu joogay markii qayrkii baxayay xiniyaa la dhigayay, saas Maxamed Siyaad u ahaa. Masuu maanta leeyahay dadka xabad baan la dhacaya, bir baan la dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan tacsi tiraanyale uga dirayaa hooyada iyo faamiliga iyo aabbaha ay ka baxeen carruurtii reer sabiga ahayd ee sida foosha xunle loo dilay. Waxaan kalaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii la ilaaway. Intaasba intay xukuumaddan jirtay si aan xarandaraa ayaa loo laayay dhalinyaro. Waxaa ka mas-uula waxaasoo dila xukuumadda maanta joogta weeyaan. Xukuumaddu iskuma jirtee, ninkaanu dooranay, aanu farteedaa ku dooranay ayaa ka mas-uula. Mudane madaxweyne, farteedaanu kugu doorana. Waxaan islahayn taariikha ka tago, taariikha idinka tago. Waxaad nagala tagtay gacmo dhiig leh, gacanku dhiig leh ayaa tahay maanta. Dad iyo rag iyo rabbiba way qirayaan, aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Waxbaa la qaatayo, waxbaa la cunayo, waxaas waa meelo soke. Askariga Yuhuudda ayaa ka xishooda inuu ilmo yar oo 9 jira inuu madaxa ka toogto. Kuwa aan diintaba haysan, aan ehlu kitaabka ahayn, ayaa nin maxbuus ah ka dhiidhiya in la toogto oo madaxa laga toogto. Weliba execution baa la idhahdaa. Dilalku way kala fool xun yihiin. Caruuraha la dilay madaxa meel aan ahayn lagama toogan. Waniyo maxaa haddaba iminka nala haboon? Seebaynu hore u soconnaa? Horta waxaan xaggan kala hadlayaa si toosa iyaka dadkii ay ka baxeen carruurtaas yaryar. Aabbihii, anigu aabbaan ahay, carruurteeda hadday taas ku dhacdo maanta go-aanka ugu weyn Axmed Jabaan ayuu la yaalaa. Axmed Jabaan Mujaahid, samir iyo iimaan. Cid kastoo videogan daawanaysana waxaan leeyahay, Ilaahay Cawil khayr qaba ha kugu bedelo ee samir, Ilaahay dartiina u samir.
Geesigu waxa weeye marka ay arrin noocaas oo kale la soo deristo ninka samra. Mudane madaxweyne, maadaamaanad gudan xilkaagii, maadaamaad ka gaabisay in askarta la tababaro, maadaamaanad ka hadal dilalkan, maadaamaad dhakhtarka ugu tegin dadkii, maadaamuu dalkii aanad warba ahayn, mudane madaxweyne, aad baad umahadsantahay, iscasil. Hogaamiyeyaasha dalka ku hamiya inay qabtaan markay waxaanoo kala dhacaan, qaar baa isdila. Annaku kuma lihin isdil, iscasil baanu ku leenay haddaan waxba ka qaban karaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Warsame, waxaan ka tirsanaya dalladda badbaadada qaranka Somaliland. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, waddanka gudihiisa, galbeed ilaa bari iyo dabadda intaba. Waxaan fadhigaygan maanta ugu muhiimsan oo aan tacsi u dirayaa tiiraanyo leh walaalkay Axmed Jabaan oo si fool xun ilmihiisii oo disable ah oo curyaan oo gaadhi ku fadhiya salaanta lagaga toogtay, oo ay ku toogteen ciidamada la baxay RRU ee dadka ku laaya masaakiinta ah waddankii. Arrinkaas markuu dhacay, haddaanu qurbo joogta nahay aad baanu uga xumaanay annagoo isku duuban, waanaanu ka xunnahay. Waxaanaanu ognahay in wasiirkii madaxtooyada Xirsigaab iyo wasiirkii daakhiligu labaduba ay yidhaahdeen anigu amarka maan bixin, aniguna amarka maan bixin, oo ay ku riixeen maayarkii Hargeysa, oo ay yidhahdeen waxaan u malaynaa maayarkiibaa amarkan bixiyey. Maayarkiina kamuu jawaabin. Ujeeddaduna waxa weeye xabad joojin sida u taalla, dadkuna way og yihiin in aanu maayarka Hargeysa ciidamada RRU-da aanu amar siin karaynin. Cidda amarka bixisay waa madaxtooyada, wasiirka jooga waa Xirsi. Waxaan leeyahay askarigii ninka toogtay iyo ciddii amarka siisay maxkamadda la soo taago, si sharciyana ajashii uu qaaday ha laga qaado. Waxaan kaloo ku gubaabinayaa ummadda reer Somaliland inay ka baxaan qabiil qabiilka, reerreerka ay isku tilmaamayaan, oo ay taladoodii halkay maraysa way og yihiin, halka xaal maraya waa og yihiin. Dowladda waktigeedii wuu dhammaaday, doorasho way diiday, iyagaa xukuma guurtida, iyagaa baarlamaanka xukuma. Baarlamaanka waxaa fadhiyaa waa Kulmiye 65%, walaa guddoomiye walaa inta kale axsaabta ay wax awoodo ay kuleeyihin ma jirto. Waxaan leeyahay aayihiina ka tashada. RRU-da waxaan leeyahay war dadkani waa dadkiinii, waa ummaddiinii, waa aqoontii wixii ka soo hadhay islaamta. Kuwan aad leynaysana waa mujaahidiinta halaagii tirada yaraa ee ka soo hadhay ubadkoodii. War sida tani dhibaatay keeni kartaa, kacdoon bay keeni kartaa, waddanka nabadgelyadiisay khalkhal gelin kartaa. War ka daaya dadkiina xabadda, oo ninkan amarka idin siinaya ha dhowto idinka difaaci maayo. Kaa dilayna anigu waxaan qabaa inaan la dayn ajashii uu qaaday Axmed Jabaan. Waxaan leeyahay magaxa qaadan, ilmahaagii ninkii dilay waa in barka la taagaa. Waa ra'yigayga aan cidna kala tashan. Intaa haddaan u dhaafo, waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland gobol kastoo ay joogaan baan leeyahay nabadgelyadiina ka tashada, aayihiina ka tashada, sidii doorasho xor oo xalaali deg dega ugu dhici lahayd falowgeed gala. Axsaabta mucaaradka ah waxaan leeyahay socodka kordhiya, hadla, ummadda wuxu sheega. Axsaabta mucaaradka iyo nimanka la yidhaha madasha saddexdaba waxaan leeyahay ummadda la hadla, wax wacan u sheega, isu kaalaya, waddankan aayihiisa ka tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka horeysa Salaan baan usoo gudbinayaa dhammaan Somaliland, dal iyo dibadba, meel kastoo ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ka xunnahay dee wadankii dhammaa loo soo halgamay, maanta carruurtii yareed ee wadanka aynu waxaynu u dhimanay ugu soo halgamnayba in carruurta carruurtooda ay ku dhaqmaan. Maanta in ilmihii soo dhashayba madaxa laga toogto, aada iyo aad bay taas u foolxunto. Waanan ka tacsiyadaynayaa Axmed Shabaan iyo dhammaan carruurtii yaryareyd ee soo wada koraysa ee dhalinyarada ahayd ee horena loogu laayay, imikana lagu laayay. Aada iyo aad baan waalidiintooda uga tacsiyadaynayaa. Mid kaliyun baan ku darayaa: dalkan qabyaaladda horta sideedaba in laga baabiyo weeyaa. Qabyaaladii qaran isma galaa. Meel qabyaaladi jirtana wadan ma dhismayo. Haddii uu nin walba ninkiisa keeno meel ka shaqaysiiyo, taasi waa mamnuuc, ma fiicna. Waxaan leeyahay qabyaalada laga joojiya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay qabyaalada joojiya. Madaxweynahana fariin baan u diraya: wadankan adaa laguu doortay, ragna kalena looma dooran, dumarna looma dooran, adaa lagu doortay. Waa inuu amarkaagu shaqeeya. Haddii aanu shaqeynayn ood caafimaad qabina, waa inaad xilka ka tagtaa ood iska dhiibtaa. Sidaa, macsalaam.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan hadalku dee waa socday, wixii naf lahaana waa la yidhi. Waxaan ku darayaa anigu oo qura wixii maanta la isugu yimi ee madasha iyo dalladdu isuga yimaadeen. Waa laga hadlay, carabka waa lagu dhuftay. Anuu dadka Somaliland baan la hadlayaa, wax xaqiiqa baan siinayaa. Waxa weeyaan waxaasu ummadda Ilaahay ummad aan xumayn kama gardaraado. Ilaahay ma yaqaano inuu cid judgment ku sameeyo aanay galabsan. Dadkeennaa xun, dadka aan xumayn xukun xumi uma yimaado, oo askar lagu salladay ma layso, oo abaara kuma dhacaan, oo dawlad xumi uma timaado, oo eex iyo qabyaalad ma aragto. Dadka reer Somaliland, dowladnimadiinii ilaa 60kii waa lala-yahay. Caalamku wixiisii buu wada haystaa, gaal iyo muslim, mid dab caabuda iyo mid lo caabuda iyo mid timihiisa caabuda iyo mid Ilaahay caabuda iyo mid wax kale caabuda. Caarcaarkan iyo guuldaradan idinku dhacday waa wax aa galabsateen oo idinku maqan. Waxaa loo baahan yahay in dib loo noqdo, la xisaabtamo. Cali bunu Daalib wuxuu yidhi: maalintii markaan dembaabo, habeenkii baan gurigayga ka helaa. Sidaad ku ogaataa la yidhi, oo wuxuu yidhi: gabadhayda iyo dameertayda labaduba way dambaabidhaan buu yidhi. Dabeedna inaan dembi galay baan ogaadaa. Ilaa saaka wixii aan sameeyey markaan toosay ee gurigayga ka baxay baan dib ugu noqdaa buu yidhi. Dabeedna waan helaa. Waxaa xukuumadaha xunxun ina ku salliday ee guuldarada iyo abaaraha iyo qaxa iyo dilka ina ku salliday waa inaga caloosheenna. Intaas sidaa tihiin ee qabyaaladi jirto ee aydan kala dooran karaynin qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa, ee aa maalin walba intaa right personkii baal ka dhaaftaan mid khaldan qaadanaysaan, dee khaladku wuu soconayaa weligiiba oo uu idinku dhacaya. Madaxweynaha iminka la doortaa laleeyahay, madaxweynihii lama hayo. Maalinuu meel maraayo oo kamarada lagu qabto oo saddex ere meel ka idhahdo mooyaane, aniga bataat, aniga khusuusiyan halkee rag baa ii tuban. Waxay idhaahdaan caynkeeruu yidhi, waxbuu yidhi. War waxaa laydin yidhi walaalkaa hadduu gar daran yahayna u hiili, haddii uu gar leeyahayna u hiili, labadaba. Waxaa og tihiin dhadhaaba fadhida kuwaan u bixiye meelahan fadhiyo, Axmed Siilaanyo mee muxuu uga hadli waayey? Wixii aa ku xamanaysayna guryaha la joogtay baanu anagu dibadda ula soo baxan. Maxaa Axmed loo waayey? Axmed xukunkii ma hayo, dad aan la garanayn baa haysta, dad aan la garanayn baa Somaliland maamulaya. Somaliland waa la qasayaa. Somaliland way dumi weyday, waxaa lagu talagalay inay duntaa. Inamada madaxtooyada fadhiya ee maamulaya ee maroorsaday xukunka iyo dhidiga weheliyaba meel aan la garanayn bay Somaliland ku wadaan. Laakiin waxaan u sheegayaa, wallaahi inaanay kaxayn karayn, oo bilaahi kaxayn karayn, oo tolaahi kaxayn karayn, oo calankaa tawxiid kale la rogayn, oo cid kastoo cadow waan u sheegayaa, wallaahi nin kastaa isagaa eedaya oo uurka wax ku haysta, Ilaahayna waxba kama qarsoona. Ninka isha dabayana aadmiga arka baa ka uurka dabayana waxaa arkay Ilaahay.
Ilaahay waxba kama qarsoona. Somalilandna kun mahalakay kasoo tallowday, kun mahalakay kasoo badbaaday, kun mahalakay kasoo baxday. Yacni wakti aan cidiba aqoon baa jirtay oo ay soo dhaaftay. Maantana waa dal caalamku la macaamilo. Caalamku wuxuu idhahdaa maanaan aqoonsan, haddana waa la macaamilaa. Dee aqoonsigu waa macaamilkaa keliya, waa dhab weeyaan, waa macaamilun iyo wax la isdhaafsado. Waxa weeyaan calankaa tawxiidka laha eedina kuwa cadowgee hoos fadhiyow, kuwaanu isognahayow, kuwa marka iyo Al-Shabaab iyo shabaadiinta ku xidhan ee la shirow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka qaadataan Somalilandna waa qaaxo iyo dhunkaal, ubadkiinuna waa eedayaan, waa dhiig. Wallaahi inaydaan soconaynin in yar. War ilaa iyo 91-kii miyaydaan casharada Ilaahay idiin dhigo akhriinaya calaamooyinka? Waxa laala wixii xiil loo dhibo cunaa naftaba Ilaahay uma daayo. Macaan baa ku dhufta, dhiikar baa ku dhufta. Dabeedna isagoo dameer baktiyaba xabaam mid laga soo qaado iyo mid hurdada loogu yimaado isagoo meedoo lugta taagaya wadeel horta waa runtii weeyaan. Soo maad garan? Halkaasaa ku socotaan. Ninka aniga meelahan ii taagana dhadhaaba fadhidow, qolada iyadii baan sheegaya, haybta lay raacinayay halkan markaa hadlaa bay idhahdaan mar jeclaad Muusiya Maxamed baad kala war Muusiya Maxamed Ilaahay baa kala qaadoo laba nin ka dhigay. Dee maanaa sameeyo abuuray, Ilaahay waxbuu iga weydiiyey. Sidaa Somaliland ay odayada u tahay ee ilmo Sheekh Isxaaq u yihiin bay u yihiin ragga ka xanaaqayayo. Anaa Muuse iyo Maxamed kala qaaday. Waar Muuse iyo Maxamedka kii wax ku noqday ee ku fuulay ee ku cunay ee ku qaatay markuu u joojin waayo anaan xilayn, maxaan ugu joojinaya? Miyaa iska xigtaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq? Miyaa iska xigtaan Siciid iyo Daawuud? Miyaa ka iska xigtaan Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle? In kaloo reer, sorry, Ciise Muuse iyo Sacad Muusaan ujeedaa, iskama xigtaan. Dee Muuse iyo Maxamed iskama xigaan. In kaloo ilmo Sheekh Isxaaq oo Isaaq badhkiina meesha way joogaan. Cidda dembiga aniga iga dhisay Muuse Cabdi yidhi haddaan leeyaho de waynu nahay oo waynu nahay. Dembi aad ka gashay Somalilandna kula geli maayo, qori baan iskaga fogeynayaa. Somaliland iyo walaalahay ku dulmiyi maayo. Ha inaad ku ogaadhsato been anaa idhi oo leh inta nafti igu jirta kala socdana waan odhanayaa. Dadkana waxaan leeyahay waa arrintaa nin khaldan oo aan meesha lahayn oo right personkii aad dooranaysaan idinka hadhi maayo cadaalad darro iyo qax iyo dil iyo gaajo iyo abaar. Inta mid xaq lahaa aad ka hiilinaysaan baal ka dhaafaysaan idinka bixi maayo gaajo iyo carruur tahriibta iyo qax iyo qaaxo iyo dagaal iyo dad dulmi lagu laayo. Steeshinadii baa lasii socdaa in awooddii dowladda lagu qaato maanta. What the hell you have to xagee ka dhacaan waxaas? Dhulkan aanu joogno oo soo xidhmay oo magaalo magaalo ka go-an aanaan arag baan cid isku haysan. Inana waa wada banaan 3 kilomitr markaad magaalada ka baxdo. Maxaa loo laynaya ubadka iyo carruuraha iyo dadka? Waanu hadlaynaa markaan waqti helno. Waxba maanaan odhan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Khitaaman halkan waxaan ku khitimno, waxaan horta tacsii u dirayaa mid gaar ah iyo mid caama. Ta gaarka waxaan u dirayaa mujaahidka maanta halkaa ubadkiisii ku waayey ee sidaa xaqdarrada maanta halkaa laga galay. Crimeka waa jariimad weeye, crime against humanity weeye, waa tii ay sharci walba qaban jiray. Maanta ilmo yaroo halkaa fooda lagaga dhifto xabad isagoo aan waxba galabsan oo aan kor loogu ridin oo aan si kale bahalkii loogu caydhsan. Tacsiyadaas gaarka ah tiraanyada leh waanu la wadaagnaa qoyska ka ardayga isna ku dhintay, maxay ahayd, jeelka Koodbuur ee maanta la doonaya si yar oo aan sidii ciyaalka maalkii loo justify garaynayo laba askaraa isdilay oo markaasi xabadii seeraari u gashay. Waanu maqlaynay inay saddex xabadood ku dhacday, mid wejiga kaga dhacday iyo mid madaxa kaga dhacday iyo mid kaga dhacday caloosha iyo mid waxa weeye waxaa ka socdaa, maxay ahayd, iminka maanta Somaliland calooshaa naga soconaysa. Waa dal aan usoo holganay. Waxaan naga hadlinaya maalin walba aan usoo fadhiisanaynaa halkaa aanu maalin walba aan ugu adkaysan kara la'nahay. Waxa weeye waxaanu dalkan usoo marray ee aanu usoo qabanay Ee usoo jihaadnay cimrigayga intii ugu wanaagsanaa from Arabi ilaa Jidalaan ka dagaalanay. Dalka maanta sidaa loogu maxay baalkii loogu ciyaarayo, ummadda Soomaaliya oo dhanna iyada lafteeda tacsiyad baan uga dirayaa. Dalkiinii maanta meeshii u xumayd ayuu maraya baan idin leeyahay. Dildillaacii waa ku bilaabmay. Ninkii aan arkayno daartii Somaliland afarta koonaba dilaacay waa kaga bilaabmay. Intay kugu dumayso baad sugaysaa, goormaad wax garataa? Waa loo soo joogay, 60kii baa loo soo joogay. Dowladdii Caware lo odhan jiray inqilaabku ku dhacay, dulmigeedii iyo inteedii weliba intan aan in iyo u dhowtoon aan ahayn inqilaabku ku dhigay Siyaad Barre. Wixii ka keenay waa loo joogay. Siyaad Barre laftiisa tii ku dhacday waa loo joogay. Dagaaladii ee sanab ay galeen iyo waxeedii waa loo soo wada joogay. Calaamadihii oo dhan baa maanta meesha maraya. Carabkii jiray wuxuu yidhi: "Maa ashbaha alyawm bilbaarixa." Allow maanta maalintu maalintii waa kayda. Dulmigii Somaliland waa ka batay, boobkii iyo dhicii baa ka batay. Berbere waxaa ka socdaa oo aynu arkaynaa fadeexadaha maalin walba. Aroortii Ilaahay soo goodowaa waxaad maqlaysaa wax kaa nixiya. Dhicii, boobkii, ilaa Ceerigaabo dhakhtaradeedii, ilaa maxay hayto bahalkii dhulalkii, ilaa tan maanta iminka uu ninkaas mujaahidka inankiisu ku dhintay. Dhiiggii baa iminka qulqulayo socda. Wax yaroo sahlan maaha. Taliyaha ciidanka bilayska iyo ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu waxay doonayaan si yaroo khafiif oo qabow ummadda uga dhaadhiciyaan. Ma dhacayso taasi. Waxay ka dhigayaan wax caadiya. Adduunka meel walba waa ka dhacdaa. Yacni dadka shacabka u diyaargarooba weeye. Maalin walba in sidaa laydin dilaynona waa caadi, waa caadi. Dhiiggini inuu sidaa biyo u noqdo loo dulqaadan kari maayo. Annagoo kolley u dulqaadan kari mayno. Maalinta Ilaahay nagu kalifaba waa ka hadlaynaa. Waxa weeye, maxay hayto, dad yahow, taliskan maanta jooga ee waxaasoo dhan idin badaya, xalka keliya waxa weeye inay isdhaafisaan. Waxaana halkaan maanta qudheeda fariinta u raacinayaa axsaabta mucaaradka iyo madasha iyana beryahan qabowday arrinkeedu. Waar tala keena. Waa aragtaan dalku maanta meeshuu marayo. Cambaarayn waxba tari mayso, dhaliili wax tari mayso, baaqaad dirtaan waxba tari mayso. Waar wax ummad sidii laysaga qaban lahaa idinkaa ummadda hor joogee, waxay yeeshaan keena talada aynu wada gaadh. Waad kana uu layska qabto weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, carabkii jiray wuxuu yidhi: "In kunta tadri fa tilka masiibatun, wain kunta laa tadri fa tilka masiibatun acdam." Waxaa dalka ka dhacayaa, madaxweyne, haddaad la socotana oo aad ogoshahayna waa masiibo weeye. Haddii aanad la soconna waa midtaa ka weyn oo kaba sii weyn oo ka salaamna. Waa loo shacbihow isgaadha, doorasho deg dega dalbada, guurtidiina la hadlaa, baarlamaankiina la hadlaa, salaadiintiina la hadlaa. Sida ugu dhaqsaha badan rejiimkana la isu dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.